Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ay xalay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay wuxuu u qornaa sida tan. Ciidanka Kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Jilib, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeen ah ayaa muujinaya kororka awoodda howlgalka ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab wakhti kasta. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa loogu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona la yidhi: Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona mar kale adkeynaya ballanqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo Al-Shabaab, lagana xaqiijinayo amniga iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya. Howlgalka xalay ciidanka Kumaandooska Danab ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkaasi ay guul ka gaartay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.